Haa, waan hubaa muddo badan ayaa ku haysay cabsi iyo rajo la'aan. Laakiin maanta waxaan rabaa cabsidaasna inaan kaa bixiyo, rajo la'aantana aan kaa bixiyo. Muuqaalkan dhammayso, si deganna u daawo. Waan hubaa haddaad dhammaysatid wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Adiga waad noqon kartaa sida uu isaga uu u noqday oo kale. Kaliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad la imaadid dadaal yar. Labadiinaba wax farqi ah idin dhexeeyo ma jiro. Kaliya waxa halkaa taagan tahay ku dhigaya waxay tahay rajo la'aanta iyo cabsida. Mar walbana niyadaada waxaa ku jiro waxaan ma awoodo, ma samayn kari. Laakiin waxaa kuu xaqiijinayaa wax walbo inaad qabsan kartid, aadna samaysan kartid. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sidii aad u noqon lahayd YouTuber dhammaystiran. Kasoo guur TikTok, Facebook, kasoo guur oo imaaw YouTube, noqo YouTuber. Sidoo kale sidii aad u heli lahayd dad badan oo ku subscribe gareeya, like ku siiya, commentna kaa bixiya, oo daawasho badanna aad heli lahayd. Ilaa waxaan isla joogi doonaa aad lacagta ama shuruudda aad buuxinaysid, ilaa lacagta aad ka furi doonto akoonkaagana aad ku xiran doonto. Intaasoo dhan waa baran doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Adiga waxaa laga rabaa inaad ka faa'iidaysatid koorsadan dhammaystiran. Waxaa waaye aniga waxbo kaama hagranin, anoona aqoon kuu lehna waxaa go'aansaday in maanta xirfadeeda aan ku baro. Adigana waxaa lagaa rabaa in xaasid aadan noqonin sida ani kula jeclaaday, adigana subscribe aa ii saarto, gambaleelkaana aa furato. Mar walbo gambaleelka aa furatona waxaa noqonaysaa koorso walba ama cashar walba aa soo gelino qofkii ugu horeeyay arkay daawaday ayaad noqon doontaa, oo kuma dhaafi doonaan, maxaa la dhahay, luuqna kaama geli doonaan, waa arki doontaa. Muuqaalkan like saar, commentina noo soo qor wixii aad fahmi weysay, waan kaaga soo jawaabi doonaa. Sidoo kale qofkii u baahan inuu aniga ila soo xiriiro, Facebook page-kayga waa kana, meesha ha imaado. Waxaa waaye wixii xog intaa ka badana wuu u baahan yahay, waan isla wadaagi doonaa, waa diyaar. Marka sidaa darteeda hadda waxaan gudagelaynaa qaybteenii ugu horeysay ee sida aan u noqon lahayn YouTuber dhammaystiran, gacantana ka xiran. Ugu horeyn horta su-aasha meesha taagnaa waxay tahay, maxaa la inaga baahan yahay? Resource-keena waa maxay? Markay su-aasha imaado jawaabteedana way daba taalaa. Marka adiga si aad YouTuber u noqotid, ugu horeyn horta waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof geesi ah, xishoodna lahayn, cabsina lahayn, hididiilo iyo rajana ay ku jirto. Mid baan idin sheegayaa, YouTube-ka haddii aad u soo gashay ama aad u soo galoosid in lacag badan aad ka samaysid, ugu horeyn horta qorshahaas meel iska dhig ama gebi ahaanba iska dhaaf, waxba ha noqonin. Laakiin haddii aad u soo galaysid baashaal baashaal iyo hobbigaaga inuu noqdo iyo inaad ku baashaashid oo wax una aasi samaysid, xirfadaha aaba baratid, adoona filanaynin, aa waxaa arkaysaa YouTube oo ku leh war lacag baa u qalmataa, hee kale lacagaan ku siino. Laakiin haddii aad u soo geshid in maxaa la lacag aad ka samaysid oo aad dhareertid, waxaa waaye meel dhexe ayaad ugu tegi doontaa, waana ka niyad jabi doontaa. Marka sidaa darteeda ugu horeyn horta bahalkan ka dhigo hobbigaaga, ka dhigo baashaalkaaga, ka dhigo waqtiga firaaqada aad leedahay, wixii aad maxaa la ku baashaali lahayd koobkaa shaax markaa soo qaadato. Marka waa huwa haddii sidaa aad samaysid in aad noqonaysid YouTube guuleystay, YouTuber guuleystay, waxay ahaataba. Marka ugu horeyn introduction-keena wuxuu noqonayaa qofka YouTuber-ka ah ee rabo inuu noqdo oo bilowga ah weliba, maxaa laga rabaa, sidee uu isku soo diyaariyaa? Waa su'aal meesha ku jirto oo muhiimna ah. Diyaarinta wax weyn ma ahan, ma laga rabo qalab dhammaystiran oo qaali ah, ma laga rabo kaamirooyin qaali ah oo waddanka aad joogto xitaa aanan laga helaynin oo dibadaha laga dalbayo. No, lagama rabo kombiyuutarro waaweyn, lagama rabo adiga qarash badan oo ku galayo lagama rabo, laakiin qarash yar aa ku galayo. Qarashkaa yarna maxaa la wuxuu kuu fududeyn doonaa in YouTuber aad noqotid, YouTube-kaagana uu guuleysto. Marka maxaa waaya qalabka lanaga rabo? Ugu horeyn horta mobile aa haysataa, mobilkaaga ayaa kaaga filan wax walbo computer aa ugu baahan tahay, wax walbo kaamirada ugu baahan tahay. Mobilka aa haysato wuxuu awood u leeyahay adduunyada dhan inuu ku maamulo. Marka sidaa darteeda computer qaalina waxba uguma baahnid, kaamirad qaali ahna waxba uguma baahnid, oo mobilkaaga ayaa labadaas oo dhan ku buuxinayo. Adduunyada way horumartay, computerka shaqooyinkii lagu qaban jiray oo feelka loo geli jiray maanta waxaa waaye waa la iska laabay, xaggaana la iska dhigay. Marka sidaa darteeda mobilka ayaa awood badan, computerkana ka awood badan, maxaa la professional ka ah, wax walbana maanta aad ku samaysan karto. Xitaa YouTuber kaliya kuma noqon kartid oo waxbaad ku baran kartaa, waadna ku shaqaysan kartaa, xirfado badanna maxaa lahay waad ku baran kartaa. Marka inta haddii aan isla fahanay, xariiqo inta meelna Ku qoro. Maxaa noo xigo? Mobile waa haysanaa, qof walbana mobile wuu haystaa dabcan, isticmaalkiisana wuu garanayaa. Maxaa xigo marka? Waxaa xigo in Gmail aa samaysato. Dabcan qof aan Gmail lahayn, mobile smart ah oo waqtigan jiro oo ma uu isticmaalayo, Gmail la'aan ma la isticmaali karo. Gmailka passwordka aa ku samaysatay iyo numberkii aa ku samaysatay horta waa inaad xifdisaa. Kan hadda aa haysatid haddii aadan ogeynin, mid kale abuur oo sameey, create account Gmail leh. Isagana waan arki doonaa sida Gmailka loo sameeyo, kadibna YouTuber loo bedelo oo looga dhigo. Marka adoona Gmail lahayn kuma suurtagelayso marka in aad noqotid YouTuber. Ugu horeyn Gmailkaaga waxaa lagaa rabaa nambarka aad ku samaysay in aqoon u leedahay, uusan marnaba kaa dhumi karin, passwordkana aad taqaano. Intaa ma ila haysaa? Sidoo kale ayadana xariiqo. Okay, intaa markaa ka tagno, Gmailkii waan samaysanay, YouTube-kii xitaa waan samaysanay, telefoonkiina waa haysanaa, internet nagu filanna waan haysanaa. Oo meesha maxaa la tagi doonaa marka, maxaa la imaan doonaa? Go'aanka iyo doorashada adiga iskale. Ugu horeyn adiga maxaa soo gudbin kartaa, maxaad ku fiican tahay oo dadka aad ugu faa'iideyn kartaa oo ku daawan doono? Maxaad la hortagi doontaa Soomaalida baaxadda weyn leh adduunyada meel walba ka joogaan oo aad ugu faa'iideyn kartaa? Adiga isku laawanayo waxaad ogaan doontaa markaa fadhiisatid, aa iskugu laabatid adiga qofka tahay iyo maxaa la waxaa u baahan tahay iyo waxa meesha aad la shartagi lahayd. Marka isku laabo, baaritaan samee, ChatGPT la tasho, AI la tasho, dadka agagaarahaaga ku dhow la tasho, fikrad fiican soo qaado. Marka adigana fikir waxaa ku fiican tahay oo hobbigaaga aad jeceshahay maxaa lahay ku bilow. Marka ani waxaa kula talinayaa oo talo buuxda aan kugu siinayaa in qofna aadan ku dayanin oo aadan dhihin hebel baa waxaan sameeyey, anigana waan samayn karaa, oo hebel waa ku faa'iiday, meel fiican uu ku gaaray, anigana waan sameynaa oo hebelkaas ayaa la tartamaya. Horta bataatan ha dhihin, taas ayadaa nidaada ka saar. Adiga fikrad cusub la imaaw. Midda kale oo muhiimka ah waxay tahay, adiga maxaa ku fiican tahay, maxaa hobbigaaga ah, maxaa baashaalkaaga ah, maxaa jeceshahay mar walbo inaad samayso? Waa inaad kaas diiradda aa saartaa. Wax adiga aa jeceshahay inaad samaysid waa inaad diiradda saartaa. Marka kama caajisaysid oo waa baashaalkaagii, waa hobbigaagii iyo waa wixii adiga aad rabtay. Intaa haddii aad isla hesho, marka waxaa u baahan tahay in hadda YouTube-kii aa create gareyno, aa sameyno, YouTube-kana aa ka diiwaan gelino in YouTuber aan noqon rabno, aan noqonayba xitaa shuruudihiisa iyo wixiisa markaa la inaga rabo markaa furno, aan buuxino iyo waxaasoo dhan aan dhamaystirno. Marka muuqaalkan muuqaalka xigo ayaa intaasoo dhan maxaa lahay ku arki doonaa Gmail professional ah sida u sameyn lahayd. Gmail waa la iska sameeyaa, laakiin qaabka loo sameeyo wuu kala duwan yahay. Gmail caadi ah for myself iyo Gmail waxaa jiro for my business ah. Marka labadaas midkii fiican oo YouTube oo YouTuber ku fiican isagana waan arki doonaa muuqaalkeena xiga ama qaybteena xigta ayaan ku arki doonaa. Marka sidaa darteeda sidoo kale muuqaalka xiga ama qaybteena xiga waxaa ku baran doonaa sidii YouTube dhammaystiran aan u sameyn lahayn, YouTube oo shirkadda YouTube-na ugu diiwaan gelin lahayn in anaga YouTuber aan noqonay, haatanna aan diyaar u nahay in meesha aan ka bariseeno. Settingska iyo menuga qaab waxaa jirto maxaa lahay loo saxo. Dadka badnaan ma oga, waxaa waaye dadka waxa ay ku hungoobaan ayaa midaas ah. Waxaa jiro maxaa lahay fikrado iyo tactic-yo la isticmaalo si markaa muuqaal public aa ka dhigto ama publish aa dhahdo uu dad badan uu u gaari lahaa, channelkaagana uu wareegi lahaa, trending uu sameyn lahaa, dadkana ay u arki lahaa. Meelo waxaa jirta on iyo off ah laga dhigayo iyo meel maxaa lahay tagisyo iyo waxyaalaha lagu daraayo, ayagana sidoo kale waan isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii tahay meeshaan markii kugu horeysa soo boqoto, waxaa ka codsan in subscribe aa noo saarto, gambaleelkana aa furato, muuqaalkana like aa dhahdo, wixii fikirkaagan qaybta faallada ee commentiga aad nagu reebtid. Soo dhawaada.